Horta marka runta laga hadlayo ee caqliyadda iyo garaadka cadaaladda aan ka fogeyn ama cadaaladda aan ka dheerayn, marka la doonayo in lagu dhaqmo, waa laba shay midu in la sameeyo. In Cabdimaalik Muuse Coldoon arrintan uu ku dhaleecaynayo Abaarsa iyo xarunta dhaqanka waxa weeye in la yidhaahdo soo caddee, oo hadduu Cabdimaalik Muuse Coldoon soo caddayn waayo, uu madmadow geliyo, makhraatiyaal ama waxyaaba cadcad la iman waayo, in Cabdimaalik Muuse Coldoon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idinaantii baa khiyaarta qaaliga meel kasta dhulka dacaliisa ka joogtaan. Halkan waxaad ka arkaysaan fariin ama warqad dheer baad ka arkaysaan, Farxiyo Kabayare weeye, Facebookeeda ay soo dhigtay arrinta Coldoonyadoo ka hadlaysa. Sidoo kale waxaa jira warar iyaguna been abuur ah oo macnaha dee arrinta Farxiya inay beentay runtay gadaal baa idiiga sheegi doonaa waxay ay tahayba, laakiinse arrin kalaa jirta oo been abuur ah oo lagu soo qorayay meelaha in Coldoon la sii daayey, laguna yidhi dalka ka baxa. Macnaha wax sii dayn la yidhahdo loo sameeyeyna ma jirto, dalka ka bax cid oran kartaana ma jirto, mana jiro qof muwaadin ah oo dalkiisa hadduu qalad xitaa ka galo in la xukumo, la xidho ama la cafiyo mooye, ma jiro qof dalkiisa u dhashay la oranaya ka bax. Dee hadda ka baxay halkaa la geynaya, waa ma baxaya, ba adigu meeli gee, bal adigu cid ii gee miyaanay. Marka ma jirto qof oranaya dalkiisa ka bax lagu oranayo. Qof kasta dalkiisa wuu ku qaldamaa, waana wanaajiya. Hadduu wanaajistana dee abaalgudkeeda iyo ogaanshiyaheedu leeyahay. Haddii uu dalkiisa ku gafo, qalad ku sameeyana, dee xadhigeeda iyo sharcigu wuxuu ka qaba iyo cafintii haddii loo cafin loo fidinayaba, dee sharcigu waxbuu ka qabaa. Marka ma jiro qof la oran karo waddanka ka baxa. Hortaas waa halkaas oo been abuurkaasan iyada idiga dabageynayaa inaana jirin wax Coldoon lagu yidhi dalka iskaga baxa, go ahead, ka haad dalka, ma jirto taasi. Farxiyo Kabayare warqadda barta ku taalaad arkaysaan ayay soo daabacday. Warqadan waxa ku qoran waa warqad aada u dheer. Haddaan dul maro conceptiga ku qoran, adna waad akhri kartaa conceptiga. Haddaan dul maro, waxay tidhi: horta marka hore anigu magaca Coldoon waa ka bedeli lahaa oo waxaan u bixin lahaa Coldoon xabsidoon ayaan u bixin lahaa. Sababta ah bay tiri, Coldoon oo waa Coldoon oo suxuufigeenii waana wariyaheenii, marar badan baa jirta la xidhay oo uu dalka, ma garanaysaa, waxyaaba badan oo kasoo horjeeda uu sameeyey. Macnaha waxyaaba dad kasoo horjeeda oo dadka lidi ku ah ayuu sameeyey bay tiri. Waa Farxi Kabayare si hadalka u dhigayso oo laga soo dhigtay, dad badan ay kasoo dhigteen. Ma filayo hadalka sidan ah inay Farxiya ay odhanayso. Hadalka ugu dambeeya waxay kusoo gabagabeynaysaa: haddii la xidhay waa saleelo, haddaan la tooganinba, macnaha haddaan la dilinba bay tiri, haddaan la dilinba, garanaysaa. Markaa ma filayo inay Farxiyo tahay oo Farxiyo Kabayare ay tahay, ma filayo. Warkaas waa war kolley been abuur ah. Haddii iyada tahayna de kolley waynu arkayna inay ku qalda tahay. Macnaha ma jiro qof fikirkiisa lagu tooganayo oo lagu dilayo. Haddii qof fikirkiisa lagu dilayo lagu tooganayana, boqolaal bar anaguna toogan lahayn, annagana na toogan lahaa oo xilliga bababa joogeen badii beri horaa lay dili lahaa dee, magaranaysa, oo fikirkayga dee aan dhiibanayay, aragtideedan xorka u ahay aan dee, magaranaysa, laygu dili lahaa dee, oo adduunyada xilligaba may soo gaadheen, maalin walba dee meed lasii jeedaya la arki lahaa. Marka qof kasta fikirkiisa waa u xor. Wixii aan fikirkaaga kuma sii karin, laakiin qof inaad caydo ood shaksiyankiisa ama qofka sumcadiisa ama sharaftiisa ama karaamadiisa aad meel uga dhacdo mooye, laakiin qof waad dhaleecayn kartaa, waanaad cabaarayn kartaa. Marka siyaasiyiinta weliba laga hadlayo, waayo siyaasigaaga haddii aan waxba kuu qaban waad cabaarayn kartaa, waad dhaliili kartaa, laakiin ma caayi kartid. Kolley dhaliilna maaha wax dee laysku dilayo ama laysku maagayo. Midda labaad, marka qoraalka aan akriyo, waxay Farxiyo tiri dhowr jeer baa ayuu soo dhigay waxyaaba reer Somaliland lidi ku ah. Reer Somaliland maanta tan lagu haysta Cabdimaalik Muuse Coldoon, reer Somaliland dhan lidi kuma aha. Ee reer Somaliland laftigooda in kamidina way diidan yihiinba Cabdimaalik Muuse Coldoon, bili way qaldan yahay. In kamidina Cabdimaalik Muuse Coldoon baabay u arkaan baynu saxsan yahay, oo anaaba kow ka ahba dadka la fikirka ah leen ninkan uu saxsan yahay habka wuxuu wado ee waxa uu sheegayo ha la eego. Horta marka runta laga hadlayo ee caqliyadda iyo garaadka Cadaaladda aan ka fogeyn ama cadaaladda aan ka dheerayn marka la doonayo in lagu dhaqmo, waa laba shay midun in la sameeyo, laba shay in midun la sameeyo wey. In kow, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa lagu haysto la sheego, waa kow, waa kow oo waa ta koowaad weeye. Iyo dadka uu dhaleecanayo ama meesha uu cambaaraynayu leeyahay xumaan baa ka jirtana, in loo saaro guddi meeshan la cambaaraynayo soo baadha oo cadaalada oo si daacada uga war doono oo xaqiiqda meesha ka jirtay laga sheegayo soo baadha oo war cad oo sax ah iyaguna ka keena. Cabdimaaligna la sheego waxa lagu haysto. Mid waa kow oo waa taas. Talabaadna waxa weeye in Cabdimaalig Muuse Coldoon arrintan uu ku dhaleecaynayo Abaarsa iyo xarunta dhaqanka, waxa weeye in la yidhaahdo soo caddee, macnaha soo caddee. Oo hadduu Cabdimaalig Muuse Coldoon soo caddayn waayo, uu madmadow geliyo, makhraatiyaal ama waxyaaba cadcad la iman waayo, in Cabdimaalig Muuse Coldoon la xidho, welibana xadhig adag lagu xidho, si aanu qof dambe meelaha intuu iskaga soo fadhiisto wuxuu doono aanu iskaga shubin. Waa labadaa wuxu dhexeeya male, wax labadaa u dhexeeya male. Marka labadaa midnaba uma jeedno sababtaynu, laakiin waynu jeedi doonaa, qasab waynu jeedi doonaayo xaq wuu imanayaa. Rumaanka loo jaray dhowr iyo 40 cisho ahaa, sidii warkii kusoo garay 45 cisho ayuu ahaa baan filayaa. 45-kii cisho ee rumaanka ahaa weli umu dhammaan. Maalinta rumaanku u dhammaado ee maxkamadda la keeno baynu ogaan doonaa waxa lagu haysto waxa uu yahay, markaasaynu ogaan doonaa. Haddii laakiin waxa lagu haystaa wuxuu yahay weli alaana lama oge, sidaa lagu ogaan waayo, waxa weeye wax cad oo sax ah oo ninkaa lagu haysto weli uma jeedno. Ummadoo dhanna saasay dee wada aaminsanta. Marka waxa weeye fikrada qalqaldan ee laga gudbinayo Farxiyo Kabayare, uma filayana sidan u hadlaysee ee laga gudbinayo inta magacyadoodii la qaato laga gudbinayo, qalad baanu arkaa. Dadkana sumcaddooda ayaan lagu ciyaarin, dadkana ayaan la isku dirin. Waxa weeye meesha kale ee taalla ee aan aadka ula sii yaabanayna waxa weeye ku darakuteynta, macnaha ku dardarista, in maa dad reer Somaliland oo muwaadiniina, in Cabdimaalig Muuse Coldoon isaga oo reer Somaliland oo muwaadini uu hooyooyin jilicsan caawiyo, wax siiyo, wax lagu farxa soo maaha? Reer Somaliland oo dalkii u dhashay oo muwaadiniina, isagoo reer Somaliland oo muwaadina intuu caawiyo uu wax siiyo, soo wax lagu dhiirigeliye maaha? Cabdimaalig Muuse Coldoon dad reer Somaliland arkayaayo leh ha la toogto, ha la dilo, macnaha ma qofka fikirkiisa lagu tooganaya? Macnaha dadka noocaas oo kalaabaa Somaliland ku nool, dad noocaas oo kalaabaa ku nool. Qaar aan saa u arkaya maalin dhow suuqa iska lahaa, wallahi la toogtaba weeye. Macnaha dadkeedii eeg, xumaan kama aha, laakiin afkiibay dadkeedii ka waasheen. Macnaha ma jiro adduunyada qof aragtiisa lagu tooganayo. Haddii qof aragtiisa lagu tooganayana adduunyada mabay jirtee baa odhanaa. Marka mar kasta cadaaladda yaan laga dheeraanin, cadaaladdana yaan laga tegin. Wax walba waxa ka qaalisan ammaanka iyo nabadgelyada ay reer Somaliland maanta ay haystaan. Ammaankiina iyo nabadgelyadiinana haysta. Arrintaana haddii Farxiyo Kaba Yaray laftigeedii ay tahayna, waad ku qaldantay baan leeyahay. Waana kasoo hadli doontaa kolley, iyadu way arki doontaa meel kastoo Facebooka way haysataa, ayadaa kasoo hadlayo, way beenin haddana iyada ahayn. Hadday iyada ay tahayna fikirkaas aad iyo aad buu qaldan yahay. Macnaha dee waxii lagu oran lahaaba kolley komitiyadan dee akhrinayo laguu soo qorqorayo, waxaa dee bulshadaa ku tiri wixii lagu oran lahaaba. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaan muuqaalka ku xukumi doonaa, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.